Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib soo dhawaada Barasgala. Waxaan soo qaadan doonaa ka hor kulamada Arsenal iyo Manchester, Barcelona iyo Madrid. Hamara oday maanta haddii la yidhaahdo. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Pep Guardiola, isaga ayaa ku baraya mar in la caayo Kyle Walker, mar la amaano. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Arteta, sanadkan ma isku haysan xidigaha Bukayo Saka iyo xidiga Martin Odegaard. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa magaca cusub ee lagu yaqaano gurigiisa Jackson waxaa leeyahay waxay taaba Neymar iyo magaca Ronaldo. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Nunes oo Sacuudi kusii jeedo. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Garnacho oo haatan la xiriir naadiga Napoli. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xidigii Arsenal ugu qiimeysay 20 milyan, haatan waxaa leeyahay waxaa soo gashay naadiga Blue. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga loobin ilaa share-ta. Horta waxaan ogeen in lagu dhawaaqay ama uu ku dhawaaqay inuu baxay Kyle Walker oo Man City ka baxaayo, laakiin ha iloobin waxaa jirtay inuu markuu leeyahay Pep Guardiola wuxuu leeyahay ma fahmi karo Kyle Walker. Wuxuu leeyahay wuxuu inoo ahaa ama inoo qabta sanadkan, wuxuu leeyahay la-aantiisba ma aanu guuleysan lahayn oo ma ahaan lahayn wax macquulgal ah in aynu qaadno Champions League iyo Premier League iyo FA Cup-ka. Ha iloobin hadalkan wuxuu imaanayaa kadib markuu shala dhahaa Pep wuu bixi karaa Kyle Walker, Walkerna uu dhahay waxaan aadayaa AC Milan, ayaa waxaa leeyahay haatan xidiguu shala ku dhahay la-aantiis maba sameyn laheenba inaynu guuleysano, inaynu badino, ayuu haatan wuxuu leeyahay wax wuxuu leeyahay wuu bixi karaa. Shalna wuxuu lahaa ma fahmi karo guusha aynu gaarnay sanadkan inuu ahaa Kyle Walker la-aantiis aanay gaari laheenba, maba guuleysan laheenba. Haddii dhahaba City koob qaadayso, walaa Premier League, walaa Champions League, walaa FA Cup, wuxuu leeyahay maba qaadi laheenba, laakiin waxaynu ku qaadnay sababta oo keliya xidig Kyle Walker. Hana iloobin waa xidig uu dhahayo waa bixi kartaa. Kyle Walker City wuxuu la qaaday lix Premier League la qaaday, afar Carabao Cup la qaaday, Champions League qaaday, laba FA Cup la qaaday, Super Cup la qaaday, Community la qaaday, ilaa wuxuu la qaaday FIFA Club World Cup. Hana iloobin waa xidiga uu dhahay ma badin laheen sanadkan, wax koob ma qaadi laheen la-aantiis, ma fahmi karo qiimaha uu inoo leeyahay haddaynu nahay nadiga Man City. Dhinaca kaleeto Mikel Arteta ugu dambeyn wuxuu ka hadlaa calooshiisa. Arteta horta dhibana waaye, laakiin mis ogo war hadduu jiro shaksi maanta dhiban hal Arteta waayaba. Wuxuu leeyahay bilowgi waxaan ahayn kuwa isku haystay Martin Odegaard iyo Bukayo Saka. Still wuxuu leeyahay waxaynu ku bilaabanay hanaan fiican, waxaynu ahayn kuwa lahaa yool fiican, laakiin waxay ahaayeen labadooda laba ku saaxiiba gudaha garoonka. Waxay inoo ahayd wax aad u weyn in aan wada haysano labada xidig oo muhiimkan oo ah naadiga Arsenal. Still wuxuu leeyahay waxaa dhaawac kale Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay waxaa nusqaamay tayada uu lahaa Bukayo Saka. Still wuxuu leeyahay waxaa soo laabtay Martin Odegaard. Still wuxuu leeyahay haddana waxaa dhaawac galay Bukayo. Waxaynu haatan dhaweynaba tayada uu leeyahay Martin Odegaard, waana Odegaardkii asaga uu fariisiyey kulkii Newcastle, kulkii adhiga ee Brighton fariisiyey. Ayuu wuxuu leeyahay waxay yihiin laba xidig markay wada joogaan kuwo quality leh, kuwo awoodooda muuqato, kuwo leh heerka ay ku ciyaarayaan. Mid waliba wuxuu leeyahay wuxuu kale ka dhigaa mid aad u fiican, maxaa yeelay waxay joogteeyaan guulaha, bandhiga, hanaankooda iyo xulafamkoodu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay markaa mid weyso, wuxuu leeyahay waxaad dareemaysaa kan kale inuu dareemayo nusqaan. Beenna maahan. War labadaa in isku raacaa ku dhahay. Gary Neville ka hadlay, Jamie Carragher ka hadlay, Alan Shearer ka hadlay, xitaa waxay gaartay xulka Ingiriiska. Waa tii la dhahay Bukayo wuxuu la dhiban yahay inuu la yahay saaxiibkiis Martin Odegaard. Waana haatan Arteta wuxuu ku leeyahay formka xumid, wuxuu leeyahay maanta, ama wuxuu leeyahay kubadda macnaha wuxuu leeyahay liituu leeyahay ee lagu arkaa, wuxuu leeyahay Odegaard uu leeyahay waxaa usoo buu leeyahay xanuunka soo gaaray iyo dhaawac soo gaaray Bukayo Saka. Still wuxuu leeyahay haddaynu wada xisan lahayn waxay ahaan lahaayeen laba xidig oo leh quality fiican. Still wuxuu leeyahay bilow waxaa weynay Martin Odegaard, waxaa dhumay hanaankii ciyaareed ama formkii fiicnaa Bukayo Saka, waxaa soo kacay Odegaard. Still wuxuu leeyahay waxay ciyaareen kulamo yaroo xadidan leeyahay, kadib waxaa dhaawaca galay Bukayo Saka. Haatan wuxuu leeyahay waxaynu la'nahay nidaamkii fiicnaa ee xidiga Martin Odegaard. Still Chelsea ayaa ugu dambeyn si caadi u caddeysay inay doonatay xidiga lagu magacaabo Yeremay Hernandez. Hana iloobin waa xidiga ugu qiimeysan naadigiisa, 20 mil oo keliya. Hana iloobin waxaa shalay wada xiiseynayay kooxaha Chelsea, United, Newcastle ilaa Arsenal. Xitaa waa tii la dhahay waxaa ku gacan sarreysay oo xitaa la hadashay naadiga Arsenal, laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea waxay ogaatay inuu xidigan uu yahay xidig lagu heli karo qiimo aad u yar. Haatanna waxaa leeyahay waxay bagaateynayaanba.
Ay saaraya miiska 20-ka mix lagu qaadan karo. Hana iloobin, garab waaliye waaye, da'yar waaye. Chelsea arag, Arsenal aragtaa, Chelsea aragtaa, caadi. Haddaa aragto nin hebel suuqa lagu beeciyey, Arsenal waxaa suuqa ku beeciso clear blue waayaba. Haatan waxaa leeyahay Chelsea waxay tahay naadig ugu gacan sareysa markay timaado xidiga lagu magacaabo Yerman. Kooxaha doonayo hadday ahaan lahaayeen walaa Arsenal, walaa Newcastle, walaa Manchester, laakiin haatan Chelsea waxay tahay naadi ugu gacan sareyso marka la yidhaha xidiga Yermandis. Dhinaca kaleeto, wakiilka Garnacho ayaa la xiriir naadiga Napoli. Still waxaa leeyahay xidiga ayaaba isku, waxaa leeyahay wakiilka ayaa u bandhigaba naadiga Napoli xidig Garnacho, wuxuuna u sheegay in xidigan ay ku heli karaan ku dhowaad 50 milyan. Maxaa yeelay Napoli waxaa ka baxayo isbuucan Kvaratskhelia oo aadaya PSG, oo lawada hadlay, lawada heshiiyey, xitaa la sheegay mushaarkiisa, xitaa wax kasta loo sheegay. Haatan xitaa wadahadalka ugu fiican labada kooxood. Isii marka waxaa la fahansan yahay haatan hadduu ka baxo Kvaratskhelia, Napoli waxay rabtaa bedelkiisa, walow ayaga ay calaamadsadeen xidiga Chiesa oo Liverpool, laakiin wuxuu leeyahay war Chiesa dhaawacoola waaye, faa'iida ma lahan, laakiin Garnacho da'yar waaye, wuu idii xamaalaya, asa aan siino. Koley waa arki doonaa. Haatan wuxuu ugu bandhigay inay ku heli karaan lacag gaarayso 50 milyan. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda lagu magacaabo Nunes, Nunesaa suuqa yaalo, welina kooxaha xitaa ma doonan. War xitaa Arsenal ma arki la'dahay Nuneskan. Nuneskan maanta la yasaayo wuxuu ka mid yahay weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub, laakiin yaa arkaayo, yaa indhaha saarayo? Still haatan waxaa leeyahay Nunes, waxaa leeyahay waxaa doonayaan kooxaha ugu waaweyn Sacuudi Carabiya. Xitaa waxaa leeyahay xidiga wuxuu ka fiirsanayaa inuu aado Sacuudi Carabiya, maxaa yeelay waxaa loo ballan qaaday mushaar waaliya. Adduunka waqti xaadirkan in kan fiican ma kusoo galaa waaye, dhaqaalo fiican ma helaysaa, xoogaa shaxamlaxa ma qaadanaysaa, fiiri gungunooyin ma helaysaa, jab macaa ma helaysaa. Sacuudiga kuleel waaye, qabow baraf zaaid ma ka daayo, qabow qabow ma lahan. Okay, lacag dhib loo qaadanayaa, hay uu raaxaysanayaa. Still waxaa leeyahay xidig wuxuu yaaba mid ka fiirsanayo inuu haatan aado Sacuudi Carabiya, maadaama waxaa leeyahay arkaayo lacagta inuu ka qaadan karo lacag waaliya. War halkaas xidiga waa aadeen, xidigaa wada jiraan, walaa Ronaldo, walaa Neymar, Fabinho, maxaa la dhahaa, dhowr ciyaartoy. Haatan waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay wuxuu ka fiirsanayaa inuu u dhaqaaqo Sacuudi Carabiya, maxaa yeelay waxaa leeyahay wuxuu fahamsan yahay inuu qaadan karo intuu qaadan lahaa 3 sano, hal sano intuu ku qaadan 3 sano ku qaadan lahaa ayuu ku sameynayaa ugu yaraan waxaa 6 bilaa leeyahay ama hal sano Sacuudi Carabiya. Still laakiin xidiga waxaa leeyahay weli muusan go'aansanin inuu ka baxo naadi Liverpool, laakiin Liverpool waxaa leeyahay haatan xidig wuxuu fiirsanayaa inuu u dhaqaaqi karo Sacuudi Carabiya. War lacagaa taalo, inka fiican uu helayaa, dhaqaaluu sameynayaa. Haye, wuxuu ka imaaday Uruguay uu ka imaaday, gaajka carar waaye. Kulley waa arki doonaa. Haatan waxaa leeyahay xidiga wuxuu ku labalabeynayaa inuu go'aan qaato inuu u dhaqaaqo Sacuudi Carabiya. Kulley waa arki doonaa hadduu Nunes aado horaaka Sacuudi Carabiya, hadduu aadi waayo. Ugu dambeyn, Nico Jackson. Jackson waa weeraryahanka Chelsea, waa weeraryahanka Chelsea ee ku nooshahay. Ma og tahay magaca loogu yaqaano gurigiisa inay tahay Ronaldo iyo Neymar? Wuxuu ku leeyahay wax badan ayaan haystaa. Wuxuu leeyahay magaca marka laga reebo magaca uu leeyahay in la iigu waco magacyada Cristiano Ronaldo iyo in la iigu waco Neymar, wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwo, wuxuu leeyahay iigu wacaan, wuxuu leeyahay caruurteeda markii aatay gurigeyga. Laakiin goormuu ilma dhalay? Goormuu wanaa guursaday? Soo tii mar laaya xitaa ninkan waa lagu qabtay asoo dhahayo video call igala sheekeyso, xoogaa weji aan wada qaadano, aawey waa la dhahayabe. Haatan waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay wax badan ayaan haystaa magaca Nick Jackson, laakiin wuxuu leeyahay waxaa laygu wacaa si Cristiano Ronaldo, waxaa laygu wacaa Neymar. Waxay yihiin leeyahay saameynteedu midaas darteed uu leeyahay in xitaa magacayga aa iloobo markii aatay gurigeyga. Maxaa wuxuu leeyahay ilmahaygu waxay ku waala yihiin inay igu wacaan magaca Ronaldo iyo magaca Neymar. Haatan xidigan horta waxaa leeyahay ninkan goormuu guursadaniyo? Waxaaba leeyahaba Jackson ayaa shaaca ka qaaday inay naasta ay ugu wacaan caruurnimadiisa, ha caruurnimadiisa waa haa, yaraantiisa waa haa. Waa yaabay, waxaan dhaaba ninkan goormuu naag guursaday, goormuu naag u dhaxay, goormuu ilma haa. Wuxuu leeyahay ha, wuxuu leeyahay yaraanteedii waxaa liigu wici jiray magaca Ronaldo iyo waxaa liigu wici jiray magaca, wuxuu leeyahay si arki. Maxaa waxaan ahaa qof aad u oro badan, waxaana qof xirfadyaabiya, gamis ku fiican, dhaliska ha sheegin, madaxa ha sheegin, iskiirka. Wuxuu leeyahay waxaa ahaaba nin fantastic ah. Ayagu ruuxa mid igu wacaan Ronaldo.